Imika la leeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey. Waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey.
Etoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Etoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday tallaabo aad u culus oo gebi ahaanba walaac iyo walbahaar badan ku abuuray maamulka Somalilan. Somalilan ayaa isku dayeysa inay badbaadiso waddo kastana ay u marto saraakiishii abid ugu badnayd oo Somalilan kaga xidhan Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo wajihi doona cadaaladda saacadaha soo socda iyo maalmaha inugu soo aadam. Hadalhayntii abid ugu ballaadhan ayaa ka taagan waxaa dhici kara saacad kasta, iyadoo ehelada saraakiishaasi ay jiif iyo joogba ay diideen, xaalkuna uu marba marka ka dambeeya weji kala sii yeelanayo. Fahiime Quuje oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somalilan ayaa qudhigeedu walaaci abid ugu badnaa uu soo galay. Hadday Waqooyi Bari ay ku dhawaaqdo tallaabada cadaaladda ay ugu magac dartay ee ka tallaaba qaadista xoogaga ay ugu yeedhay dembiilayaashii xasuuqa ka geystay Laascaanood, cadaaladna lagu fuliyo, muxuu noqon doonaa xaalka kuwa sii qulqulaya iyo kuwii horey ugu sugnaaba magaalada Hargeysa ee reer Waqooyi Bari ayaa iyaduna si weyn isha u haysa xaalka oo maraya baraka maleh iyo dad badan oo khataro waaweyn wajihi doona, iyo Waqooyi Bari iyo Somalilan oo gebi ahaanba xidhiirkooda uu noqon doono ku cirka ku laalan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale xogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay inay dhulka soo dhigeen diyaarad lagu sameeyey dalka Turkiga, Turkiguna ugu deeqay dowladda Sacuudiga, waxayna fariin u direen dalka Turkiga in diyaaradihiisa aan loo isticmaalin dalka Yemen, waxaynana sheegeen inay cid walba saamayn doonto oo waxa lagu soo weeraraya wax ku leh. Howlo waaweyn ayaana ka socda gebi ahaanba badda cas, Xuutiyiinta ayaana weeraro xoogan qaadaya. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakaran tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa si weyn iskugu xaydxaydanay. Ciidankii ugu badnaa oo maamulka Puntland ay soo dureen ayaa yimid baa layidhi duleedka Gaalkacyo, iyagoo doonaya inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Halkaa xiisad weyn baa ka taagan, waxaana la arkayey gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus oo si weyn loogu daabulayo dhinacaya Gaalkacyo ee maamulka Puntland ay daabulayaan. Digniino kala duwan ayaana laga soo saaray in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqideena akhyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygto waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday war aada u weyn, gebi ahaanba Soomaalidu ay si weyn ay dhegta ugu taagayso, ishana ay ugu hayso waxa dhici kara saacad walba, iyadoon ognay ogeyn maalinimadii shalay ahaydna ee baarlamaanka Waqooyi Bari ay ka doodeen sida lagu maxkamadayn karo saraakiil aada u tiro badan iyo ciidamadooda dableydaha ee kula xidhan ama ciidamadii lagu qabtay Gooja Cadda dagaalkii ka dhacay oo Faysal Botaan iyo garhka yoolka ay ugu sarreeyaan in cadaaladda sidii lagu geyn lahaa laga shaqeeyo, ayaa haddana waxaaba soo baxday si deg deg ah, sida ugu dhaqsaha badan amar qaadasho ah in maxkamadda lagu geeyo, cadaaladdana lagu fuliyo. Cadaalad fulinta lagu dhawaaqay ayaa u eg mid aha in ay wajahaan mid aan soo noqosho lahayn, ayna maaragtay ay macsalaameyn doonaan dunidii muddo dheer ay ku raaxaysanayeen. Markay Waqooyi Bari arrintaasi ay ku dhawaaqday, laba qoloba waxaa loo shiday baabulkhoof iyo cabsi iyo walwal iyo waxa ka iman kara. Midi waa ehelka askarta oo in badan naawilaya inay mar un dib ula midoobaan ehelkoodii, oona marnana aan filaynin waxa Soo yeedhay ee Laascaanood ka soo yeedhay aan marnana filaynin, waayadii ugu dambaysayna waday dibadbaxyo ay maamulka Cabdiraxmaan Cirro kaga codsanayaan inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulo askartaasi iyo saraakiishooda siday ay cadaalad u heli lahaayeen, dibna dadkoodii ay ugu soo laaban lahaayeen. Hase yeeshee waxaan la filaynin ayaa dhacay, oo waxaaba la wajahayaa maxkamad aan marnana isha naxariista kuu fiirin doonin, oo ay fadhiyaan rag fursad muddo dheer kugu raadinayay. Xaalkuna uu noqon doono mid si weyn maaragtay looga dareemi doono gudaha Somaliland. Dadka ehelka ee raggaas jiif iyo joogba saacadihii lasoo dhaafay mayna qaban, way jaha wareersan yihiin, meel ay nafta kula dhacaan bay garan la'yihiin. Maamulkii Somaliland qudhigiisa caqabad kale ayay ku tahay, oo haddii askarta ay badbaadin waayaan iyo saraakiishaas, waxaa suurtagal aha laba daran mid dooro inay galaan. Midi waa mid askartaasi beelahay ka dhalatay iyo saraakiishaasi inay Somalilandba ay qaadacaan oo ay dhahaan ragga cadaalad u waayey ee askartana iyo saraakiishana noo soo badbaadin waayey annagay nagu socdaan oo Somaliland dhexdeeda u dagaal ka qaro. Oo labada nin waa Garhka Yoolka ah iyo Faysal Cabdi Bootaan, waxay ka soo kala jeedaan Habar Jecel iyo Habar Awal. Waxaa suurtagal ah labadaa beelood inay Habar Yunis kula dhacaan cadhada, inayba toos u soo weeraraan Dhulbahantiya Laascaanood, ayagu iskood isu soo abaabulaan oo aargoosi ah, dagaal aargoosi ah, in saacad danba uu dagaal bilowda ah raggaasi in xabsiga laga badbaadiyo, cadaaladii maxkamadda laga badbaadiyo, oo dagaal ka hor qarxo, in Somaliland lagu amro hadday sida ugu dhaqsaha badan Laascaanood 24-ka saaca soo socda ay u qabsan weydo oo raggaasi loo badbaadinayo, maxkamadaana loo kala diri waayo, inaynay Somaliland sii dhisnaaneen. Kuwii tegay Laascaano, kuwii tegay Somaliland ee ay ka mid tahay Fahiime Quuji, ayaguna birtay wajahayaan, ayaguna cadaaladday wajahayaan. Xaqiiqda dhabta, haddii raggaasi cadaaladda la mariyo oo raggaasi ay ku daayaan, inayna kuwaana Hargeysa sii dhex soconaynin, Somalilandna cirka isla gali doontaa. Bal arrintan waxaan wax ka weydiinayaa Bidhaan oo maaragtay wax weyn kala socda arrintan iyo waxyaabaha ka dhalan kara maamulka Somaliland, waxaa qabsan kara kuwa reer Laascaanoodka, waxyaabaha ay caqabadda u keeni karto haddii raggan maaragtay cadaalad ay la mariyo, iyo beelaha ehelka askartan ay ka dhasheen tallaabada ay la gudboon maamulka Somaliland. Ma ka tallaaba qaadi karaan Waqooyi Bari si ay u badbaadiyaan askartaasi oo dagaal lagaga hortegaya ma la furi karaa? Bidhaanow, maxay kula tahay cadaaladda Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yoolka iyo 120 ka badan rag ee maaragtay saraakiil iyo askarba iskugu jira ay wajahayaan? Isay kula muuqataa iyo Somaliland markaa xaggeeda ka fiirsa siyaasad ahaan waxay saameynta ku yeelan ehelkii raggan, dagaal ma qarxi karaa? Hawshasay kula tahay?
Doctor, waad mahadsan tahay. Horta meeshan Somaliland horta waxaa la wareegay raggii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood. Hadraawi dilkiisii waxaa la sheegay in Ciro uu kaalin mug leh inuu ku lahaa, isagoo markaas ku fashiilinayay Muuse Biixi. Dadka xilligaas sirdoonku ahaa ee meesha ka shaqeynayeyna waxaa ka mid ahaa Teere, waxaa ka mid ahaa Nina Bakayle, waxaa ka mid ahaa gabadha hadda mataqaana Fahima, waxaa ka mid ahaa kuwii maanta isoo dhiibay kuwo kaleba oo hadda weli Laascaanood joogaba yaa ka mid ahaa. Saraakiishan iyo qabqabashadooda iyo hawshan dhan inay dhacdana kaalin mugle iyo horta mataqana iyo kulahayo. Waxaana kugu daliil ah dagaal horta hadda ma furi karaan Habar Jeclo, waxayna ku furi karinna waa la kala furfuray mar hore, oo xitaa jabhadoodii mataqaana iyaga ay lahaayeen muxuu ahaa SSB horaa loo kala diray oo waa la qarameeyey.
ku dagaalgeli lahaayeen.
Ciidamadii Habar Jeclo waa la kala diray oo ciidan hal meel wada joogo maanta ma jiro. Ciidanka maanta meel kasta waxaa haysta waa Habar Yunis baa mataqana ayaa xukumaysa. Saas daraaddeed marka koodii ugu weynaaya ee Buur Madowna fadlan ku shuba caadi ah iyo isagana mataqana yuu noqday, oo maanta warkaas wuxuu ololeynaya kuleeyahay Soomaali weyn baan u soconnaa. Marka dadkii uu horay uu muxuu ahaa uu sheegan jiray inay jirta wax la yihahdo gooni goosood oo dowlad ay yihiin, maanta wuxuu leeyahay haddana waa haddii aan helno caasimadii calan waan soo noqonaynaa. Marka horta dagaal horta ma dhici kara, laakiin waxaa dhici kara kacdoon bulshaa dhici kara. Markii bulshada ay aragto, wayna arkayna iyagoo ay dhahayeen maalmihii hore Fihime ma imaan karto, Cabdiraxmaan wuxuu tusiyey Fihime inay gabadhiisa tahay ay imaan karto, way imaatay. Haddana waxay dhaheen ma tegi karta Burco, Prince Berden Burco u socotaa, way tegeysaa. Waxay dhaheen mataqaanaa haddana ma samayn karaan maxaabiistan, lama xukumi karo, waa la xukumaya iyagana waana la tooganaya. Kadib marka maxaa imaan? Marka kacdoon shacab baa iman doona. Kacdoonkaa shacab Cabdiraxmaan inuu ku baxo iyay u badan tahay. Midda kale, meeshan waxaa adeeganaya horta Confederate baa adeeganaysa, lacaga tira badan bay mataqaanaya bixinayaan, faal Iyo sixir iyo balaa adeegsanayaan. Raggan la yihahdo Yuhuudda waa dadka ugu sixirka badan caalamka, waa la yaqaana. Xitaa ra wasaare iyaga ay lahaayeen waxay ku dileen sixir bay ku dileen, sidan oo kale iyaga iska dileen. Marka saa daraadeed marka Waqooyi Bari waa sixir caadi ah yaa la dhex dhigay. Waxaan arkayay dadkii dhammaan waxay dhaliilayaan mataqana maamulka, ay leeyihin maamulkan dhaliilsannahay, maamulka si xun wax u wadaa. Waa la ogyahay hadda muxuu ahaa Somaliland maamulka ma jira meesha. Oo hadda Burco kale mataqana waa lagu rafaadsan yahay, isbitaal kama shaqeeyo, waddan male, wax male, siigada iyo qoraxda iyo kuleelka waad yaabaysaa. Saa daraadeed marka dadkii way ku qanacsan yihiin. Marka Waqooyi Bari waxaa la rabaa iyagana saas oo kale ku qanacsanaan maamulkooda, waayo maanta miisaaniyad Somaliland ay haysato kuwan aysan haysanin mataqaanaa malaha. Marka saas leeyahay maamulku wuu yaryahay, waa curdun oo wixii mataqaanaa laga qaaday cashuurta yaa horta yaa ku filanba. Hase ahaatee dadka waxay rabaan wax dheeraada oo malaayiin saa loo cunayo ayay doonayaan, xaggana kama helayaan. Marka kacdoon baa iman doono, nimankaas waa la maxkamadayn, waa lasoo taagayaa. Cirana nimanka in la dilay in la daayo wuxuu ka jecel yahay in la dilo.
In la dilo ka jecel yahay.
Wuxuu ka jecel yahay, maba rabo in lasii daayo asaga.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ka dhegeysan doontaan insha Allah. Ikhyaaray, dhinacaya Puntland iyo dowladda federaalka ayaa si weyn iskugu miciyaalaysanaya. Ciidankii ugu badnaayay Puntland u daabashay dhinaca Gaalkacyo, gaadiid dagaalo badan baanu kusii qulqulay. Puntlandna wacd waxay ku martay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dagaalami doonto, aynana gebi ahaanba ay ka saari doonto xuduudaha Puntland. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa.